Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirkii afaraad. Maanta waxaan uga hadlaynaa transaction analysis and accounting equation. Waa cashir muhiim ah. Maanta practical waaye. Cashiradii hore aan soo dhaafnay waxay ahaan theory. Maanta practical weeye. 11 transaction ayaan record garayn doonaa. Shaqada ugu horeyso qofka accountantiga uu qabto ah. Intaynan bilaabin cashirkii hore, sidii caadada noo ahayd, recap aan ku samayno. Cashirkii hore saddex mawaadiic ama saddex pointi oo muhiim uu ka hadlayay: accounting principle, assumptions iyo types of business. Waxaan accounting principle waxaan nidhi waa afar mabaadi weeye. C-du waxay ka taagan tahay cost principle, R to revenue recognition, M to matching principle, F tana waxay ka taagan tahay full disclosure. Marka haddaad rabto inaad si fudud u xifdiso, abbreviationkan isticmaal: CRMF. Sidoo kale assumptionkan ayadana GPMT, dib ugu laabo. Types of businessna PSC ayaad kusoo koobi kartaa sifa aad u xifdiso. Cashirka maanta waxa aan ka hadli doonaa laba mawduuc. Cashirka maanta wuxuu noqon doonaa practical, waa muhiim. Intaanan practicalka transactionkan aynan u gudbin, waxaan marka hore iska dhisi doonaa equationka uu accountingka ku dhisan yahay, the accounting equation, mucaadalada uu ku dhisan yahay accountingka. Kadibna analysis aan ku samayn doonaa tusaalaha noo yaalo transaction. 11 transaction ayaan maanta record garayn doonaa. Koobkaaga shaaha soo qaado, isla socod wacan. Okay, let's start. Transaction analysis and accounting equation. Accounting equation waa saddex qaybood weeye. Saddex qaybood bay ka tirsan tahay. Qaybta ugu horeyso waa assets. Assets waxay la mid tahay liabilities oo lagu daray equities. Assets waxay la mid tahay liabilities oo lagu daray equities. Okay. Equities waa la sii kala dhigdhigi karaa, waxaa loo qaybin karaa afar qaybood. Afar qaybood baa loo qaybin karaa equities. Afar qaybood baa loo qaybin karaa. Afar qaybood ayaa loo qaybin karaa equities. Qaybta ugu horeyso waxaa la dhihi karaa capital, owner capital, owner capital, owner capital. Qaybta labaad, owner withdrawal, lacagta uu qofka iskale shirkadda ku shubo shirkadda. Owner withdrawal, lacagtu isaga la baxo. Lacagta markuu isaga ku shubo waa plus, markuu la baxana waa minus. Revenue, shirkadda dakhligay soo xarayso, waa plus. Expenses, qarashaadka shirkadda isticmaasho, waa minus. Marka equationka marka la kala furfuro, waxaa la dhihi karaa assets waxay la mid tahay liabilities oo lagu daray equity. Equity maxay la mid tahay? Waa owner capital ama owner withdrawal oo minus ah, tanna plus weeye, revenue oo ta'thiirkeeda ah plus, iyo expenses oo saameynteedu tahay minus. Okay, macalin, asset maxaa laga wadaa? Liability maxaa laga wadaa? Asset iyo liability iyo equity qeexitaankooda iyo miisaaladooda way soo socdaan, way soo socdaan. Ee hadda keliya waxaad ii qabataa in mucaadalada accountingka ay tahay assets oo waxay la mid tahay liability oo lagu daray equity. Equity waxaa loo sii fududayn karaa owner afar qaybood. Owner equity waa capitalkii, owner withdrawal waa lacagihii uu la baxayay ownerka, qofka shirkadda iskale, revenue dakhligii soo gelaysay, minus expenses. Okay, haddii lagu weydiiyo equity waa maxay oo lagu siiyo assets iyo liabilities, maxaa samayni? Haddii assets ay la mid tahay equity oo lagu daray liabilities, oona waxa lagu weydiinayo uu yahay equity, waxaad bedeshaa keliya tan dhinaca tan intaad qaaddo mucaadalada xisaabaadkan inta gee. Markaad geyso maxay noqoni marka? Assets oo laga jaray liabilities muxuu la mid tahay? Waxay la mid tahay equity. Equity ayay la mid tahay, equity ayay la mid tahay. Haddii liability lagu weydiiyena waa sidoo kale, waa sidoo kale. I hope it's clear.
Haddaba assets u imow, definitionkeedii iyo exampleladii aa hadda weydiinaysa. Okay, assets waa maxay? Assets waa resources, waa khayraadka own ay shir own leedahay ama or control by a company. Resources own or control by company waa khayraadka shirkadda ay leedahay ama ay maamusho. Maxaa ka mid ah? Cash. Cash haddaad aragto waa asset. Account receivable haddaad aragto waa asset. Vehicles haddaad aragto waa asset. Supplies waa asset. Equipment waa asset. Building waa asset. Land waa asset. Note receivable waa asset. Maxay asset u tahay? Shardigan ka fiiri: ma own iyo control. Land, dhulka yaa iska leh? Shirkadda iska leh, so it's asset. Building, guryaha yaa iska leh? Shirkadda iska leh. Cash, lacagtan yaa iska leh? Capital weeye. Lacagtan waxaa loo wuxuu maalgashadaha lacagtan wuxuu u keenay sifa uu shirkadda u maalgashado. So lacagta waxay noqotay shirkadda iska leh, way ka soo wareegtay ninkii maalgashadaha ahaa, way ka soo wareegtay ninkii maalgashadaha ahaa. Assets marka waxaa weeyaan waxa ay shirkadda leedahay ama ay maamusho, ama ay maamusho, waxa ay shirkadda leedahay ama ay maamusho. Arday ardayda ka mid ah waxa uu leeyahay marka hadda, "Macalin, account receivable iyo note receivable maxay ku kala duwan yihiin? Meeshana receivable baan ku arkaa, intana receivable. Keliya waxaa ku dawa waxa accounts iyo note unbay ku kala duwan yihiin." Su-aashaadu waa su-aal saxsan. Su-aashaasi waa su-aal saxsan. Ardaygay isweydiiyeyna waa arday indhaha u furan yihiin oo cashirka si toosa ula socdo. Haddaad isweydiinin, weliga weli koobkii shaaha maadan soo qaadanin. Indhaha fur. Account receivable marka lala tacaamulayo, waxaad maskaxda soo gashataa inay ka dhalato transaction with customer, with customer. Okay, customerka waa laba mid: inuu lacagtii ku markuu wax sales markuu dhaco, laba mid weeye: in lacagtii lagu siiyo, sidii baabuurkii 15,000 ee shalay, in lacagta lagu siiyo, in yaraan lacagta lagu siino, within 30 days lagu siiyo ama after some days lagu siiyo. Haddii lacagta shirkadda aanan la siinin, waxay ka dhigan tahay salekaas wuxuu ahaa on account or on credit, deen bay lacagtaa ku maqan tahay. Mar haddii deen ku maqan tahay, laba mid bay noqoni. Deentaasi ma waxaa lagu shardiyay camiilka inuu warqad qoro, note, ma inuu warqad qoro uu ku caddaynayo check in within 30 days uu ballan qaadayo, within 30 days inuu bixinayo, mise warqad la'aan weeye, without note? Haddii uu camiilka ama customerka uunan warqad kuu qorin oo ay intaad biilkii siisay uun aad ka sugayso oo isaga uunan warqad kuu qorin, waxaad diiwaan gelinaysaa account receivable. Laakiin haddii warqad uu kuu qoro oo uu ballan qaadayo check in within 30 days, maximum 30 days uu ku bixinayo, waxaad diiwaan gelinaysaa note receivable, note receivable. I hope it's clear. I hope it's clear. Waxaan rajaynayaa inay kala caddaatay. Assets waa maxay? Waa waxay shirkadda leedahay ama controlsho, khayraadka shirkadda leedahay ama controlsho, ama controlsho weye. Okay, liabilities aan u imaano. Liabilities waa maxay? Waa sheegashada creditors claims on asset, waa sheegashada dadka deemaha bixiyo ay ku sheeganayaan assetska ay ku sheeganayaan. Okay, maxaa ka mid ah? Account payable, note payable, taxes payable, wages payable. Hadda waxaan weeyaan kulli indhaha la wada furay. Account payable, note payable maxay ku kala duwan yihiin? Note iyo accounts payable maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxaad bedeshaa. Haddaay maxaan la tacaamulaynay? Waxaan la tacaamulaynay customer. Hadda sheekada bedel. Shirkadda ayada ayaa la tacaamulayso dad kale, ayadaa customer u ah shirkad kale. Marka supplier ay la tacaamulaysaa, supplier ayaa la tacaamulaysaa. Supplier markay la tacaamulayso, purchaseska meeshii sales aan ka isticmaalaynay, hata purchases wey, wax soo gadashadii, purchaseski wey. Purchaseska haddii ay cash ku bixinin, waa is the same idea. Haddaynan cash ku bixinin, on account hadday tahay, shirkad waxaa weeyaan laba mid weeye: inay by oral tahay oona wax warqad ay qorin, account payable. Haddii ay ballan qaado within 30 days lacagta inay ku siinayso supplierka, alaab qaybiyihii, waxa weeyaan note payable ayay diiwaan gelinaysaa. Intan canshuuraadkii lagu lahaa weeye.
Intana wages payable, qof shaqaale ku ah yaadan mishaarkii bishii koowaad, bishii labaad aadan siinin, waa inaad as liabilities aad u dejisaa. Waa sheegasho lagu sheeganayo shirkadda on assets. Owner equity. Equity tii saddexaad. Equity mucaadalada waxaan niri, ha iloobina, waa assets. Assets waxay la mid tahaa niri liabilities oo lagu daray liabilities oo lagu daray equity. Equity, okay. Equity waa maxay hadda? Waa owners claims on asset. Markii hore claim aan niri, haddana claims aan leenahay. Claims, claims. Markii hore claims aan niri, haddana claims, sheegasho. Maxay ahaayeen dadkan? Liabilities waan fahnay, waa dadka shirkadda lacagta ku leh. Equityna sidee bay lacag u lahaan shirkadda ayagaa leh? Su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirto ee laakiin mid ogow, mid maskaxdaada haska saarin, in shirkaddu ka madax bannaan tahay qof dadka iska leh, inay ka madax bannaan tahay, separable inay tahay, inay ka madax bannaan tahay, taa ha iloobin. Mar hadday ka madax bannaan tahay shirkadda, laba qof aa wax ku yeelan karo. Laba qof ayaa shirkadda wax ku yeelan karo. Waxaa ku yeelan karo dadkii deymaha ay ka qaadatay ee third partyga ahaa, kii alaabta u keenay deynta ka qaadatay, kii alaabta u keenay ee lacagta siinin, shaqaalihii ayada u shaqaynaya lacagta siinin, iyo maalgashigii ay sameeyeen dadka shirkadda iska leh. Ayadana waa claim kale weye, waa sheegasho kale. So marka sheegashadu ay ka imaanayso dadka shirkadda iska leh, equity waa lagu tilmaamay. Haddii sheegashadu ka imaanayso dadka aan shirkadda iska lahayn oo dadka kale ah, waxa weeyaan liabilities weeye. Waa caddahay, waa caddahay, insha Allah. I hope it's clear. Assets waxay la mid tahay liabilities plus equity-ga. Waxaan oo dhan equity wey. Waa tii haddaayaan sharaxayna, equity wey waxaan oo dhan. Equity maxaa loo jejebiyey? Waxaa loo sii jejebiyey owner capital oo laga jaray withdrawal. Owner capital markuu keenay, markuu lacag keenay, lacag waxaa weeyaan equity kor u kacday. Withdrawal, lacagtiisa markuu la baxay, hoos ayay u dhacday. Revenue, shirkadda markay waxeysay, equity-ga kor bay u kici. Expenseska markay shirkadda bixiso, hoos bay u kacaysaa. Hadda marka equationka ma la fahmay? Equationka I hope in la wada fahmay. Meeshan wuxuu ku siinayaa qaacida muhiim jiddan jiddan ah. Daa'iman equationka must remain in balance, waa inay dheelitirnaataa, waa inay dheeli. Assetska hadduu yahay 40,000 hadduu yahay, 40,000 hadduu yahay, waa in liabilitieska iyo equity markii la isku daro labadooda waa inay 40,000 noqdaan. Haddii ay noqon waayaan, waxa weeyaan there is something wrong. Recordingkaaga waxbaa ka khaldan, classificationkaaga waxbaa ka khaldan. The accounting equation must remain in balance after each transaction. After each transaction, mar walba oo wax diiwaan geliso, aad mucaamalo samayso, waa inay isla dheelitirnaadaan. Dheelitirnaan waa in laga helo. Haddaba shirkad baan aasaasayna hadda. From now on waa practicalkii, theorygi waa naga dhamaaday, practicalki weeye. Koobkaa shaaxa ahaa kuleesho, indhahana fur. Waa muhiim jiddan jiddan jiddan, muhiim jiddan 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 weeye. Practicalki weeye. 11 10 transaction ayaan meeshan ku waxaynaynaa. Transactionka ugu horeeya, investment by owner. Investment by owner, maalgashi ka yimid xagga shirkadda dadka iska leh. On December 1st, Charles Taylor invest 30,000 cash to start a consulting business. December 1deedii ayaa ninkan Charles Taylor la dhaho waxa uu maalgashaday 30,000 ayuu maalgashaday shirkadda sifo uu u bilaabo shirkad ka shaqaysa xagga la talinta, xagga la talinta. Daa'iman mar walba oo transaction uu ka hor imaado, isweydii su'aalaha soo socdo. Waa maxay horta? Awal shay, you must identify financial information miya mise non financial information waay. Cashirkii hore soo qaadanay, financial information miya mise non financial information? Arday baa wuxuu leeyahay waa financial information. Sababtu waxa weeye meeshan waxaa cash involved, cash baa meesha ku jiro, lacag la bixiyey. Annagana waxaan meesha u taagannahay wixii lacag la xiriiro inaan diiwaan gelino. Waa runta baan ku leeyahay, waa runta. Cashirkii hore ayaad muraajacaysay oodna fahantay. Aan isla soconno. Cashirkii hore ayaad muraajacaysay, waana runta.
Okay, su-aashii ugu horreysay waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad: maxay yihiin xisaabaadka? Maxay yihiin xisaabaadka la xiriiro transactionkan? Maxay yihiin xisaabaadka la xiriiro? From the example, fiiri, cash waa lagu qoray aslan, so waa ina cala tuul aad cash soo dhigataa. Maxay yihiin xisaabaadka la xiriiro cash? Cash, cash, assets. Cashka kor buu u kacay marka. ليش؟ لأنه shirkadii lacag 30,000 baa la soo geliyey, so cash increase. To start baan nidhi, to start. Marka start maxaad ka fahmi kartaa? In shirkadda ay capitalkii tahay, bilowgii tahay. Marka capital, owner capital yaa waa ya waa reer Qansax wey, reer Qansax wey, equity wey. Qoladana reer Qurac wey, reer Qurac wey, assets wey. Okay, marka la diiwaan gelinaya, marka maxaa leeyahay? Cash, cash iyo capital. Yana kala hor dhicin. Hadda waxaa la rabaa in equationka lagu fahansiiyo, laakiin marka hadhow la diiwaan gelinayo waxaa la leeyahay cash debit, cash debit, cash debit, record cash debit, record cash 30,000 iyo credit, credit capital, capital, capital. Hadhow saasaa loo diiwaan gelin. Laakiin hadda waxaa la rabaa examplekii, equationkii in lagu kala dhigdhigo sifa loogu lagu tuso. Hadhow sidaasaa loo diiwaan gelini. Hana degdegin, bilow wey. Okay, lacag 30,000 ah cash, capitalkiina 30,000, 30,000 assets, liability, equity laisku daray. Liability sifir waaye ilaa hadda, equityna 30 bay noqotay. Tusaalihii labaad, purchase. Purchase, shirkadda waxbay soo gadatay. Okay, supplies for cash, lacagtan way bixisay, supplies for cash. Okay, Charles Taylor Company fast food purchases supplies paying 2000 cash. Hadhow laguma yir imtixaanaadka ama markii lagu waxeynayo laguma dhahayo supplies for cash. Hadda waxaa la rabaa in lagu baro bilowgii weeye. Marka they are trying to make everything clear, wax walbaba inay clear lagaaga dhigo. Laakiin ciwaankan laguma siinaya hadhow, ciwaankan laguma siinaya hadhow. Marka indhaha fur. Supplieska waa maxay? Marka alaabaha ay shirkadda u baahan tahay weeye, sida tusaale ahaan warqadihii iyo koobabkii shaaha lagu cabayay, supplieskii weeye. Marka supplieskii bay soo gadatay 2,500. Su-aasha ugu horreysa isweydiinaysa waa maxay? Financial inay tahay, financial information waa isla haynaa. Maxay yihiin xisaabaadka la xiriiro? Daa'iman cash haddii ay meesha ku jira, cash ka bilow. Cashka maxaa dhacay? Paying baa niri, shirkadda way bixisay lacagta. Shirkadda markay bixisay maxaa ku dhacay? Cashkii hoos u dhacay. Okay, cashaad haysaa oo hoos u dhacay. Maxaa shirkadda yeelatay marka? Shirkadda supplies bay heshay, alaab bay heshay. Alaab markay heshay, assets bay noqonaysaa. Shirkadda ayadaa iska leh warqadihii iyo wixii lasoo gaday, shirkadda ayadaa iska leh, so assets buu noqonaya. So waxay noqonaysaa cashkii hoos buu u dhacayaa, minus baa ku dhacayo. Supplieskiina maxaa ku dhacayo? Kor buu u kacayaa. So still 30,000, 30,000 waa balance, way dheeli tiran tahay. Number 3, waxay kaloo shirkadda soo gadatay equipmentii soo gadatay fast food. Qof baa laga yaabaa inuu su-aashan isweydiiyo, qof baa laga yaabaa su-aashan inuu isweydiiyo: Charles Taylor's Company kadib fast food shirkadda laga soo gatay miya? Maya, Charles Taylor waa ninka shirkadda iskale. Fast food waa magaca shirkadiisi wey, fast foodna magaca shirkadiisi wey. Marka hadda Charles Taylor lama isticmaalayo, khalaas, shirkaddii baa la isticmaalaya. Waad baratay shirkadda inay fast food la dhaho. Fast forward dheh. Waad baratay shirkadda inay fast forward la dhaho. Fast Forward purchases, waxay soo gadatay equipment for 26,000 cash. Su-aasha ugu horeyso, the account involved maxaa weeyaan? Cash. Cashki maxaa ku dhacay? Shirkadda waxbay soo gadatay, cashkii hoos u dhacaya. Wixii lasoo gatay waa maxay? Equipment. Equipmentiga iskale shirkadda. Shirkadda waxa iskale maxaan nidhi? Waa asset. Equipment, equipment liability ma aha, equityna ma aha. Leesh shirkadda ayadaa iskale. It is own resource owned or controlled by the company. Still way dheeli tiran tahay. Okay, hadda waa lagu barayaa. Hadhow diiwaangelintu waxay weeyaan, waxay noqonaysaa credit, credit waxay noqonaysaa equipment debit, debit, debit Equipment, credit, credit, cash. Cash hoos u aadaya. Markii uu cashka hoos aado, waxay ka dhiganta waa la credit garaynaya. Okay, purchases supplies on credit. Markii hore cash baan lahayn, deyn baa hadda wax lagu qaadanaya. Waxaa lagu barayaa markii aad transactionka deyn wax ku qaadato sidee bay wax noqdaan. Okay, Fast Food purchases supplies, alaab bay mar labaad soo gadatay. Maxay ku gadatay? 7000 on account. On account markii lagu dhaho, micnaha waxay ka dhigan tahay lacag lama bixinin, lacag ma la bixinin bay ka dhigan tahay. What are the accounts involved? Cash ma maqli karaa hadda, lianno transactionka wax cash kuma jiro. Ugu horreyn waxaan soo gadanay suppliers, alaabteeni kor bay u kacday, alaabta shirkadda ay lahayd kor bay u kacday. Kadib maxaan nidhi? Shirkadda waxay la tacaamushay qof alaab keena ah. Qofka alaab keena ah markaan lacagta la siinin, maxaan nidhi? Supplierka waxaan nidhi waa accounts payable. Ha isku khaldin supplier iyo supplies. Supplies waa alaabta ay shirkadda iska leedahay, supplier waa qofka alaabta shirkadda u keenayo. Marka ha isku khaldin, ha isku khaldin. Marka la diiwaan gelinayo maxaan dhahaynaa? Horta hadda waxaa weeyaan supplierka kor bay u kacday, accounts payable-kana kor bay u kacday. Waa wada cagaar, waa wada cagaar. Still way dheelitiran tahay xisaabtu, mucaadaladu way dheelitiran tahay. Okay, marka hadhow la diiwaan gelinayo, hadhow baad qaadan doontaan, laakiin sifa aad usii ogaataan, waxaan leenahay supplies waa asset, kor bay u kacday. Waa marka waa debit, debit supplies waaye, supplies. Credit maxaan leenahay marka? Credit account payable, account payable waaye. Marka AP, xisaabka AP ay ku qaraacaysa marka. Okay, provide service for cash. Shirkadda waxay bilowday inay shaqayso, dadka inay u gudbiso khidmooyin ay u gudbisay bilowday. The company provides consulting, la tashi ayay waxay u gudbisay shirkad kale, waxayna qabatay 4000. Xisaabaadka la xiriira waa maxay? Arday wuxuu leeyahay cash, cash baan arkaa. Waa runtaa, cash weeye, cash kor bay u kacday. Maxaa kale xisaabaadka la xiriiro? Markii shirkaddu service ay gudbiso, xisaabka la ta'athuro ay ta'athuro waxa weeyaan revenue, waana reer qansax, equity way revenue, ha iloobin. Cashna waxa weeyaan reer qurac, asset way. Marka waad arkaysaa cashkii 4000 buu kor u kacay, revenuegiina, revenue waa meesha kusoo darnay, kor buu u kacay 4000. Number 7, payment of expenses in cash. Maanta shirkadda kharash bay bixinaysaa. Marka maxayna ku bixinaysaa? In cash, lacag bay ku bixinaysaa, on account ma aha. The company pays 1000 rent, waxay bixisay kiradii guriga, and 700 in salary, mishaarna waxay siisay qof $700 to the company's only employee. Xisaabaadka hadda ta'afuray marka waxaa weeyaan laba shay waa hadda dhacday. Marka salaryna waan bixinay, waa two transaction meeshan. Salaryna waan bixinay, rentigiina waan bixinay. Salaryna waan bixinay, rentigiina waan bixinay. Marka maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa waxaa ta'athuray cashkii, 1000 waa cashka, toddobadana waa rentiga. 1000 waa rentigii aan dhahno, 700na waa salarygii. Maxaa dhacay marka? Expenses 1000 uu kasoo horjeedaa 1000. Marka la diiwaan gelinayso, sidee baa loo diiwaan gelinaya? Hordhac ahaana idinkugu sheegayaa sifa hadhow aad ula qabsataan. Marka la diiwaan gelinayo cashka maxaa ku dhacay? Cash marka markuu cash hoos u dhaco, credit aan leedahay. Marka credit, cashka hoos u dhacay. Cash, cash, cash meeqaa waaye? Waa 1700 cash. Xisaabaadka kale maxaa weeye? Waa debit, debit, record, debit, record. Waxa weeyaan expenses, rent expenses aan dhahno, rent expenses, rent expenses, expenses, rent expenses iyo salary expenses, salary expenses, salary expenses. Markay diiwaan gelinayso, inta waxay noqonaysaa 1000, 1000, intana 700 bay noqonaysaa. Marka isku keenitaankooda maxay noqonaysaa? 1700. Okay, provide service and facilities for credit. Hadda waxaa weeyaan khidmad labaad bay bixisay Fast Food. Provides consulting service, Oo 1,600 ah, and rent its test facilities, ay waxay sii kiraysay waxa weeyaan waxyaali ayada ay lahayd, test facilities 300 to other company. Marka maxaa other company marka lala tacaamulayo shirkadda ayna for credit aan niri, madaxaagu waa inuu soo aadaa account receivable. Kadib markii aan khidmo gudbino, daa'iman maxaa niri? Revenue. Reer Qansax, kanna waa reer Qurac. Marka 1,900 account receivable, kanna waxa weeyaan revenue 1,300 iyo 1,600 oo ah servicekii aan gudbinay iyo kiradii aan sii kiraynay alaabteena oo shirkad kale u kiraynay. Receipt of cash from account receivable, kii hadda lacagta kun iyo mithaalkii ugu dambeeyey oo 1,900 ahaa ee lacagta serviceka ayaa lacagtii bixiyey. Markuu lacagta bixiyo cash, waxaan leenahay marka the client, camiilkii, customerkii, the client in transaction number 8, waa kii hadda aan soo dhaafaynay, hadda number 9 weeye, pays 1900 to Fast Food loo bixiyey shirkadii 10 guri after 10 days after it is billed. Markii faatuuradii ama biilkii loo soo gudbiyey, faatuuradii ayuu bixiyey for consulting service. Xisaabaadka marka cash lacagta kore u kacaysaa, account receivable lacag markii la bixiyey lacagta hoos ay u dhici. Markay hoos u dhacdo micnaha waa la tirayaa. Waxaa ta'asuray marka cash kore u kacay, account receivable-kana lacagta mar haddii lagu siiyey deyntii aad lahayd, account receivable sifir buu noqonaya markaas. Number 10, payment of accounts payable. Shirkadda hadda bixinaysa lacagtii deynta lagu lahaa. Wuxuu ku leeyahay Fast Food pays Caltech supplies 900 cash and partial payment for its earliest 7,700 7,100 purchases of supplies. Transaction number 4, transaction number 4 ku laabo, leaving 6,000 unpaid, ayada oo weli ay ku taagantay xisaabkeedii 6,200. Laakiin ogow, hadhow imtixaanka ama marka normalka ah laguma siinayo, adigaa la rabaa inaad la soo baxdo. Mar haddii la bixiyey 900, lacagta soo hartay meeqaa wey? Okay, 900 iyo 7,100 iyo 6,200, kee baan sajilaa? Kee baan sajilaa? Saddex number baa meesha kusoo aroortay. Sifa aad kaa sajilayso u garato, mar labaad akhri. Concentrate. First Forward pays, waxay bixisay supply 900 cash, lacagta la bixiyey waatana. Okay, maxay yihiin kuwa kale? As partial, qayb ka mid ah, partial payment, qayb ka mida bixisay, for partial payment, bixin qayb ka mida, for its earlier 7100 oo purchases. 7100 waa transaction hore, transaction hore wey, hadda ma quseeyo. Marka kan ima quseeyo as a recording ee, laakiin wuxuu ii sheegayaa lacag 7,100 lagu lahaa ayay shirkaddu qayb ka mida bixisay, partial payment of supply, transaction number 4. Tanna marka wuxuu kuu sheegayaa shirkadaasi waa maxay balanceiga u haray? Waa 6,200 waa balanceiga. Hadhow laguma siinayo, tan laguma siinayo. Haddii lagu siiyana, waxaa la rabaa in lagu confuse gareeyo sifa aad u garan weyso waxa aad sajilayso. Okay, 900 cash baan bixinay, hoosay u dhacday. Deyntii lagu lahaa accounts payable hoos bay u dhacday. Lacagta kusoo hartay waa meeqaa? 7,100 bay ahayd, 6,200 ayaa usoo harayso ninkaas Caltechka supply. Withdrawal of cash owner, ninkii shirkadda aasaasay ee 30,000 ku bilaabay wuxuu dhahay: "Saaxiib, lacag 200 aan u baahanahay, lacag 200 oo 200 aan u baahanahay." Marka lacagtii 200 ahayd ayuu kala baxay. Shirkaddan hal qofaa iska leh. Marka noocee wey? Noocee wey? Commentiga kusoo qora, commentiga kusoo qora. Shirkaddan Fast Forward waa hal nin baa iska leh. Saddexdii nooc ee shirkadaha aan soo qaadanay midkay tahay commentiga idinka rabaa, waa homework weeye. Okay, the owner, milkiilaha of Fast Food withdraws, wuxuu ka saaray ama ka qaatay 200 cash ayuu ka qaatay for personal use, for personal use. Marka cashka hoos buu u dhacay, equitygiina reer Qansax iyo reer Qurac maanta labadaba hoosay u dhaceen.
Labadaba hoos bay u dhaceen, leanno cashkiina waa laga jeebsiibay, waa la siibay. Equitygiina withdrawal lagu sameeyey, withdrawal baa lagu sameeyey. Waatana withdrawal baa lagu sameeyey. Marka balanceiga ugu dambeeya 4,000, 40,400, 40,400. Recordkaagu waa sax markaasi. Haddii balanceiga assetka uu la mid ahayn liabilities iyo equity, waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan. Intaasaan kasoo kaabayna cashirkeeni maanta. Intaasuu ahaa. Waxaad igala socon kartaa Mustafa Xareed. Waxaadna kusoo biiri kartaa Somali Accounting Telegramka sifa aad uga hesho ama uga qayb qaadato discussionka ardayda dhex marayso. Intaan ku kulmeyno, haddii aad ka heshay videoga, commentigaaga noogu soo bandhig, liketa iyo sharekana ha ka iloobin, dhiirigelin bay noo tahay. Intaan ku kulmeyna cashirka soo socdo, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.